Shirweynihii lixaad ee ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ee xamuulka ka qaada tekada magaalada Berbera ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Shirweynahan ayaa waxaa lagu dooranaya gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye oo uu yeelanayo ururka iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq, oo labadii sanaba mar doorto hoggaan cusub oo ururkaasi hogaamin doona, iyadoo doorashadan ay taagan yihiin laguna dooranayay lix musharax oo u kala dooranayeen laba gudoomiye u sharaxan, laba xoghaye u sharaxan iyo laba u sharaxan gudoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatada gaadiidleyda. Shirweynahan waxaa soo qabaqaabiyey gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee ururkaasi oo kaashanaya wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay 51 ergo dooranaya guddida fulinta ururkaasi yeelanaya labada sane soo socda, kuwaasoo ka mid ah gaadiidleyda Towfiiq. Waxaa kaloo ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyay doorashadaasi Mubaarak Suunaani, gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Axmed Abakar Maxamedi.
Waxaa weeya wasaaraddu intii hore dadku waxay ku dhaliili jireen wasaarad, wasaarad, wasaarad. Maanta wasaaraddu dhex baydii tahay, anigu dhex baadii ahay, anigoo reer gaadiida. Waxaan halkaa u qabsoomay inay dowladdii aasaska ka qabteen iyo reer gaadiwale inaan tuso inaan wasaaraddu iyo dowladduba ay dhex maruba idii tahay. Taana waxay la suuro geliyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta iyo jidadka, mudane Cataash, iyo agaasimaha guud ee mudane Axmed Abakor oo
Oo maamulka maanta xilka wareejin doona ee marka qolada cusub la doorto runtuu ku maqanoo jirtaa ma jirto. Taasina waa Ilaahay mahadi. Idinka markaa maxaa laidinka baahan yahay? Inaad ka faa'iidaysataan oo si dee aad adeeggii loogu talagalay loo bixisaan, dhaqaalena u heshaan. Doorashadu iyo waxa la midkii markaa muhiimad weyn maaha. Doorashadu keliya waxay idinka anfacaysaa nidaam samaysataan, in iskaashatina hagaajisataan.
Marwe Samsam Maxamed Ciige iyo Gwaas Casaan Xaaji Daahir ayaa iyaguna halkaa.
Halkan waxa fuulaya maanta ninkii Ilaahay jalla wacalaa uu kursigan u qoray baa horta koraya, waana mas-uuliyad Ilaahay ku eegayo oo aad iyo aad u ballaadhan. Halkan maanta waxa
Qarankeenay quruxu tahay in uu bolisiga aynu ku shaqaynayna yahay nabad iyo si cadaalada in laysku doorto. Inamada tartamaya dhammaantood guul baan u rajaynayaa.
Ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saax ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Ahaanaynaa in maaragtay aad doorashadiinu si fiican ay idinku qabsoonto. Runtii maamulkaad samaysanaysaan wuxuu noqon doonaa maamulkii hogaamin doona ee halkaa kasii ambaqaadi doona.
Runtii waxa weeyaan marka ay idinku isa saxdaan, gaadiidleydu isku tashato, annaguna xukuumad ahaan horumarkiinaanu jecelnahay, waanu idin garab taagannahay inaannu wax idiin habayno oonu xeerkiina idinku hagno.
Waxaana la galay doorashadii ergada dooranaysan ee guddida fulinta oo 51 ahayd ayaa waxay guddoomiyaha cusub u doorteen gaadiidleyda Towfiiq Ayaala Yuusuf Meheri, iyagoo u codeeyey 49 codi, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Axmed Barre oo noqonaya guddoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, xoghayana loo doortay Maxamed Axmed Maxamed oo noqonaya xoghayaha ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ergadeeda gaadiidka ama mas-uuliyiinta gaadiidka ee sida sumcad iyo sharafta leh maanta iigu gacan taagay iina doortay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay nagu asturo xilka aad maanta ii igmateen.
Doorashadaa kadib wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, ayaa u hanbeliyeeyey ergada dooranaysa hogaanka cusub ee hogaamin doona ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq.
Guddiga 51-ka xubnood iyo marti sharafta, waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo sida hufan ee xilkasnimada leh ee ay ganacsigooda gaadiidka la xidhiidha ay maanta go'aan uga gaadheen ciddii labada sane ee soo socda hogaamin lahayd. Sidaa sharafta leh ee aad maanta u doorateen madaxdii idiin shaqayn lahayd labada sane ee soo socda, aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya, anoo ku hadlaya afka dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda iyo madaxda wasaaradda howlaha guud iyo horumarinta jidadka. Waxaan leeyahay qolyaha guulaystay, saddexda xubnood, guddoomiyaha iskaashatada Ayaanleh iyo labada xubnood ee ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee la shaqayn doonaba.
Waajibaad culus iyo mas-uuliyad baa maanta idin fuushay. Waddankeennuna wuxuu galay isla xisaabtan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.